Noqoto xataa diiniyan kitaab jaamaca ku mari karta oo aabbihiis sheegi karta. Nin abgaalay ku dhaaratay, kitaab jaamacay ku martay, wuu iga dhalay bay tidhi, kitaab bay gacanta u saartay. Wiilkaas hadduu da'da qaangaarka inta gaaro uu ii yimaado oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan kala hubsado aabbahay, oo yidhaahdo DNA ila mar, waa la marayaa, diyaar baan u ah. Waa markuu qaangaaro.
Diyaara u tahay inaad DNA u marto hadduu wiilkaada kaa codsado, soo ma?
Haddiiba Ilaahay nolol isku keen gaarsiiyo, waxaana ka dhaadhicinayaa DNA-gana waa la marayaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa inay hooyadiis tiri social media ileen wixii yaalaan waa ayadoo duban baan hayaaye. Fiiri Daahirow, aniga hadda magaalada aan deganahay Copenhagen caawan dadka u sheegayaa, waraaq baa Sweden layga soo diray, waraaq baa layga soo diray, cunugan ma dhashay baa la yidhi. Waraaqdii waa celiyey, ma dhalin baan idhi, cunugan ma dhalin baan idhi. Waraaqdii waan celiyey, boostaan ku celiyey. Waxaan u raaciyey waraaq kale aan u raaciyey. Waxaan idhi gabadhan muddan wada joognay, nimanna waa igaga horreeyeen, ayaduna afkeeda waxay ka tiri ninkan ilmaha igama dhalin, marka inaan dhalay aniga dee maxaa ii caddaynaya, iyadii baaba sheegaysaa idhi. Waraaqdii saasaan u raaciyey. Sidii baa faraha laiga qaaday. Maxkamad laima soo dirsan, dhiig laima soo dirsan, wax la iisoo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax la isku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan laahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Swedenna waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacda maalmo hal saac iguma dhama. Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa galabal, waa tagaa aeroboortkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyada hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iida? Waa hadli kartaan?
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo, ma fahantay? Moralno inaan la xiriirana habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba. Block baan wada saaray, taleefanada iga haysato dhan block baan ka saaray.
Okay, waxaa dhacday arrin soo socota, arrimaha soo socdaa dhacay. Waxaa dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso soo meesha jiifa, telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan baa?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quurinaa, wuu hurdaa. Marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waay ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray Rashka hooyadii ayaa loo diray. Hooyadii isbitaal bay gashay, isagana waa tuu xanaaqay oo naagtii yidhi waa ku furay iyo macnaha iga tag, iga baxa. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii iga badatay, naagteeda hal dalqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Lasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii baa iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo leef bay say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagteeda waa rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay, hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto. Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan, sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa. Guurka xalaasha aad dhisayso baa ka hooyadaa iyo aabbaha aad mowqifka aad kaga hor imaan karta keliya ood ku gacan sayri karto waa gurigaaga markaad dhisayso diiniyan, qofkii diinta yaqaana. Marka hadduu inta taa diiday uu xumaan social mediaha iyo shaqadiisii Iyo noloshiisii ciriiriba ay galeen. Waxaa la ii sheegayaa 3 habeen inuusan shaqo tegin oo hurdadii ku yaraatay. Wuxuu maanta ugu noqdo, aniga waxaan leeyahay ceebtii water game baa dhacaysa hadduu ku laabto. Asagoo qaawan baa naloo keenayaa, social media wuu ka sii darayaa, hooyadiis toos bay usii waalanaysaa. Waxaan leeyahay hadday tale kula gudboontahay, bannaankaaga joog.
Okay, ka baxday sidow.
Gabadhay miya Qadra Kuweyn miya Holland miya?
Haa, asalaamu calaykum Daahir Cabdulla Cali soo Roblagaadaale inaad
Raaxab Salaamaan weyn ee Holland deganeed.
Bannaankiisa mare waxay ku mahmaahan reer Mudugu, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Wallaahi oo bilaahi oo talaya, hadda wiiggii hore oo lasoo dhaafay baa musawiro TikTok lasoo geliyey. Dad baa isoo wacay Yurubtaan degan. Waxaa la yidhi, "Mukhtaaroo, meeshii hore maa isku laabateen?" Hay habaarininaan ku yidhi, sababtoo ah noloshayda iyo niyaddayda caawa haddaanan naa qabin, xataa noloshayda xiriir inuu dhex maro ama aan wada hadalno niyaddayda kuma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa wiilkaas Rashka la leeyahay, mustaqbalkaaga iyo shaqadaada iyo waalidkaa ka feker gabadhaas.
Sidow, aw ma maqlaysaa?
Ah.
Aw, horta anigu xalima habeen hore, Daahir, waanigu meeshaan ka sheegay oo iri ninkaas inuu gabadhaa ku laabto wax weyn maaha. Agsheere waa maqlayay oo meeshaan ku doodaynay, rajacti baa ka xigta maadaama hal daqiiqad meesha taallo. Adigana sida waxaan ku weydiinayaa, maadaama Rashka iyo ay isku laabteen, waxa weeye qoftii ahayd Istaahil, ma laga yaaba adiga marwadii hore inaad isku laabataan, maadaama TikTok wax walba ay hawlisu badan yihiin, sida hadda u shaacisay, adiguna habeen dambe aa u shaaciso inaad marwadii hore isku laabateen?
Waxa bartada cala wajiga.
Inaadeer waxaa fiican horta dadaan meesha joogin fiiri su-aashaada sida hadda Daahir su-aal waxa ii su'aalayo iyo saa ii su'aalaysa isma laha. Marka gabadha kiiskeeda waa xiran yahay, waa horan xiray.
Okay, sorry.
Noloshaydana maaragta horey bay u socotaa ee gadaal uma noqonayso.
Ah, okay, gooni gooni.
Ah.
Ay, Akshay halka ka qaado.
Istaahil saaxiib ay isku laabteen oo hadalkaas la hubo. Walaalayaalow, meeshaan social media waxba warya naga tegin.
Maya, intuu war naga
Ah, iska salaam noqsano wallahi.
Daayiro, ma joogtaa Daayiro?
Ma aniga qof i dhahday balaqaa tahay, hooyaday aan kuu dhiibaa dhahay, hooyaday taleefonka ku dhiibay, jaceylka ma dhex mari karo ama maxabada aan u hayn karo maxay tahay nin horta isku sheegnay.
fiiri. Fiiri, Akshay laji aw dhegeyso, xalay habeen markaan meeshaan ku doodaynay.
Inaad su'aasha iiga jawaabay. Nin wax bartay waxaa iiga jawaabtaa.
Meeshaan markaan ku doodaynay.
No, waxaa iiga jawaabtaa hooyaday waa hool hadal iyay tahay, waxaa iga galay see ugu laaban kara naagta noocaas?
Maya, Agsheeyow.
Ka waran haddii lagu ninkiyo marka waa yahay see u
Maya, niikada waxaa ka daran malab, bahalkeeda geeska malab baa uga dhigaraag, malab baa uga dhigaraag geeska.
Waa loo sameeyey soo maaha? Maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, bahalka hadduu malab wato ani ma sheegin, laakiin reality waa ka hadlo.
Extra Afka suugaanta.
Aniga hooyada ninkeeda ligama soo maraniyo, see qof ii dhihi kartaa?
No, laakiin Wallahi sax, waa run, an maamada ka naxsanaa.
May, bahalka hadduu malab geeska uga dhigaan ii sheega wixii aan fahmay.
Adiga baa see usoo ku dhegan, waa extra lagu yiri, adiga maxaa waa extra?
Maya, wareejis waa aragna niyo, wareejis macquul maaha, malabaa ku dhegan waa ku dardaaree dheh, wax ii sheeg.
Extra alaabta daar muxuu dhahay?
Laakiin wallaahi billahi talaahi in qof hooyadii ixtiraam waa inuusan ixtiraam yihiin, qof naftiisa ixtiraam waa inuusan qof kale ixtiraam weyniyo naagta.
Qof hooyo ixtiraam inkaar baa la socotay, qof hooyo ixtiraam waa inkaar baa la socotay, inkaar baa la socotay.
Cunug waa sixran yahay niyo, cunug waa la taagay. Canuga waa la taagay, hooyadii waa hooy, maxaa iga galaa?
Waraa Agsheeyow, mii maqashaa?
Waxaan ka rabaa ninka la yidhaahdo Sadow.
Ah.
Waxaa la soo weydiiyey su'aal.
Aye.
Waxaa la yidhi maadaama ninkan gabadhan uu qabay ula seexday,
Daaro, booska soo qabo, booska hoos fadhiya.
Haddii dowladda Sweden ay tidhaahdo, mataqaana, haddii dowladda Sweden ku tidhaahdo DNA baa la rabaa in lagaa qaado cunugaada dhashay, lagaga qaado carruurta, child supportka lagaga qaado, ma aqbalaysaa? Maxkamadda ma aadi?
Sweden ma degani horta, aniga Denmark aan deganahay. Swedenna wax iima meyrin karto aniga. Runtii waddanka aan deganahay, maaragtay, mas-uulka iga ah Ilaaha mas-uuliga ah waa Denmark. Marka haddii oo laba dowladood wax isu soo diraan, Daahirow, ma sheegin, laakiin aniga Sweden ma totally toos lama soo xiriiri karto. Waa isoo dhowr jeer waa isoo wacday, mana ila soo xiriiri kartaan baan ku yidhi dhowr jeer.
Dhegeyso, Shiine Culey maar Shiine Culey. Gabadhii oo Manaal Beeldaaje yuu qabay. Soo isaga noo sheego waay, ani ma ogi. Gabadhii way dhashay, ilmay u dhashay, maxkamad lawyer u tagtay, maxkamadii aaday, warqad ayay soo dirtay maxkamadda ay usoo dirtay Shiine Culey. Anaa indhihii ku arkay oo leeyahay waa inaad timaadaa Austria ood ka garbaxdaa gabadhan.
Adigu farsamow galay, adigu lawyer buu qabsaday, farsamow galay. Way ku dhihi kartaa maxkamadda waa inaad timaadaa cunugta European aad tahay mugta.
Daahir, aniga waxaan haystaa oo meediyaha aan inta duubtay aan dhigtay caddayn ah cunugan adiga maada dhalin, hebel hebel nin abgaalaa dhalay, ma fahantay? Oo caddaynaan haystaa, cid igu soo xadgudbi karta aniga ma jirto oo xaqiiqda ah, sababtoo ah afkii ilmaha dhalay baa hadlahaya. Taasaana hordhigaa meel walba haddii loo baahdo, macnaha taasaan hordhigayaa meel kasta. Marka xaaladdu waxay ugu dhowdahay saad sheegaysa, xaaladdu waxay ugu dhowdahay wiilkaas waaguu qaangaara, haddii Ilaahay nolol isku kaya gaarsiiyo, inuu asagu inta isoo raadsada yidhaahdo DNA meela mari kartaa, aabahay baan raadinayaa.
Okay. Hooyada ma noos Hooyada aabbaha ma nool yihiin?
dowladda Maraykanka.
Aniga hooyaday aabahay maya.
Walaalahana?
Waa nool yihiin walaalahay.
Markaad dhiiqadan dhex gasho, walaalaha maxay ku yidhahdeen iyo ehelkaaga?
Dee cid raalli ka ah qofka inuu dhiiqaysto ma jirto. Walaalaha intaan la gaarin, magaalaan deganahay, nin maaragtay diin ku xiran baan ahaa, aan weligii dhiiqaysan. Social mediahan maxaa ka doontay baa layidhi, walaal iyo waalid iyo ehelba maxaa social mediaha ka doontay oo macnaha dhiiqaysi? Dee qof qofkiisa u raba social media ma jiro. Aniga hadda muddo 3 bilooda social ma soo gelin TikTok. Shaqadaydaan wataa, noloshayda, salaadayda, runtii meel Ilaahay lagu sugo baan joogaa. Xataa meelaha la isku caayaya ma taga, Daahir. Hadda aniga ma tago qolalka la isku caayaya, ma tago.
Hadda laakiin TikToka waxaa ka socda, soo maaha, dagaal u dhexeeya Majarteenka iyo u dhexeeya iyo Mariixaanka oo biriq iyo balaq laysku haysto.
Ma kala jeceli aniga, ma dhex gelaayo.
Dagaalku okay, Daahir Calasow, dagaalka Mareexaan iyo Majarteen goormuu bilaabmay?
Habeen hore Biriq iyo balaq.
Daahirow. Daahiro, Daahiro, mid baan kuu sheegaya.
Warniyo Daahir, Mareexaan iyo anagu dagaal nagama dhaxaya, been sheegin, baastar baa tahay.
Maya, Daahir, waa qurxinayaa daaya, adinka daaya baas.
Daahiro, Kuwa balaqa tiim Balaqaa daran.
Annaga fiiri. Waaba rabnaaba, fiiri. Masawirradana hala iska qaqaato, wixii la rabaa hana la dhaho. Annaga dushaan ka daawanayna.
Waaya, awowgaya soo gala, hala siiyo bashka, bashka ay soo dhowow.
Aye.
Wardaayna hore waa ku salaamaya adiga
Kaa qaaday.
Ninkii Mukhtaar ahaabaa jooga. Dee dagaalkaas kolley dee waa dhankeena rashka baa meega qaadanaya, dhanka Mariixaankana siday moogta intaasna waa iska kaftan.
Haye.
Horta adduunka qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waa hooyadiis.
Waaya.
Naag hooyadaa cayday ama hooyada u gaftay inaad mataqaanaa nolol iyo gogol aad la wadaagtay, horta absolute qalad wey. Maanta waxaa ujeeda qofta istaahil ahayd iyo rashkoo dhahaya waa ku laabanay. Horta ninkaas fiidiyowga hadda aad sheegaysa, Daahir, hoos baa kaa dhegaysanayay. Ma ayadoo nin video kala hadlaysay mataqaanaa asagina camera ka duubtay?
Ha, ninka waxay tiri waa rabay tiri, marka wuu iska seexday tiri, ninka kale u sheegaysa, ma fahamtay? Markaas
Hadda ninka dee hadda ninka waa video laga duubay, moogta ninkii hooyadii public lagu caayay inuu qoftii ku laabto, moogta arrintaasi moogta waa liidnimo weeye. Mideeda kale waxaa arkay clip ninkii Daawud Xanfar uu leeyahay ninkan walaashay baa dhashay. Arrintaas moogta waa arrin xaqiiqa miya?
Haddaan ku tusinayaa.
Waa ninkaas inuusan majeerteen
Maqlay bashka, bashka, bashka ninka hooyadiis uu dul qaatay xataa fiiri Hooyadiis saaxiib, hooyadiis uu dul qaatay, damiirka masiina asoo jiifo ee inta kaamada big wac siisay dhinac kale u jeedisay tiri dhajika waa jiifa xabiib ku soco kulaha.
Waa ninkaas dhaqan ma jeerteen male anagu sama ma dhaqanno. War waxa dhan waxaa waa ka daranba mataqaanaa walaal agshayo naag hooyada cayday, naag hooyada cayday wanaagga idinka dhaxayn kara waa maxay? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Inaad Hooyadiiba hadduuna fiirin qofka damiir ma laha miya?
War waxaas niyo waxaas damiir male inuusan majeerteenahayn baan anigu aaminsana, anu dadka aaminsan baana inuusan majeerteenahay. Dhaqan majeerteen male.
Waa bahasha qabiilka qabiilka ka saar.
Wiilka Hal mid sameeya, hal mid sameeya, hal mid sameeya. Fiirsha kaftanka noo kaftanka noo qurxiya.
War ninkaan nama aha niyo ninkaan nama aha, ninkaan waa fuustan lagu soo riixay ninkaan nama aha.
Maya, maya, walaal u kaadi.
Waay, qofka ii soo diray Daawud Xanfar iyo waa qofka ii soo diray.
Qabiilka qabiilka ka saar.
War may anaaba arkayba moogtahay waa saaka arkay soo dhahay walaashay baa dhashay.
Muuqaalka Daawud Xanfar qofka ii soo diray wahay.
Fiirsha, hal mid sameeya, wiilka nasabeeyadda ha ka saarinina, laakiin kaftanka noo fura walaalayaal. Laakiin wiilkan inuu majeerteen yahay waa la yaqaanaa.
Hadda nasabiyadda hadda
Fiiri.
Horta sidoo midhibaan dee adigaa ka qaalisan waa midhibaan qabiilka Soomaaliya ugu sharafta badan weeye.
Fiiri horta fiirsha. Ah, fiirsha, wiilkan Majeerteen weeye, hooyadiis waa beeneeyo weeye, waa nin dhaladoo la hubo. In cid kale aan jaa'ifayno, qofna aan cayno sharaf maaha. Madhibaanna waa dad.
Bashka.